Axmed Muumiseed anu horta ma garanayo kuwa u fasirtay, ku yaroo af Kenyaatiga ku hadlayo, af Soomaaliga ku adkaaban maalin arka reer baa loo jeedaa lahaa. Kaa waxaan leeyahay, lama yimaado siyaasadda iyo saaxaddeeda haddaad reerkiina xagga dambe gelinayso.
Marka waxaan sheegayaa Maxamed, waxaana haddaad moodaysid inaa cisho walba TV la fadhiisto waa lagu soo shacbaxo, laguma soo shacbaxee. Waa saaqido siyaasaddii, waa iska saaqiday oo waa adigaa Boorama dhaafila, xaynkii hooyada dee dhaafila.
Ina Muumiseedna waxaan leeyahay, marka aad siyaasadda soo gasho reer baad xagga dambe gelisaa, waxaana tahay siyaasi reer maxay siyaasiyiinta qaar baa ah reerku nin iyo reerku siyaasi baa la idhaha.
Iminkana qolanimada waa waxa saajin kuugu keenay xisbiga Kulmiye. Kulmiye annagu aan nahayna ma jirtay, Waddani baan nahay.
Anigu waxaan u aqaana Axmed siyaasi kolba xisbi galo xil raadisa. Waxaana nidhi, geelaadu heesaysa maxaad ku leedahay? Muxuu ku leeyahay? Iminkaan ku leeyahay oo kii dadkiisii bannaanka kaga tegey, taageerayaashii qaaday ee degta ku qaaday, maanu codkoogii bannaanka welin, maanay Kulmiye dhex joogin.
Marka Axmedna waa siyaasi Maxaad Muuse Subeera Habar Cafaana, Habar Cafaano dhanna wada ayeysan tahay. Siyaasiguna cishaba xalkii u dana ee reerka u dana ayuu dadka geeyaa. Shalay ka maalin dantii aan lahayn Waddani markaan ka weynay Kulmiyuuna geeyey. Waadi arkayey waxaa la sameynayey ayaa Boorma fagaaraha ka dhacayay. Maxamed waadi arkayey. Maantana dantii annagu Kulmiye marka hore aan ka doonayna haddaan ka weynay, Waddanigayaga baan joogaynaa.
Maanay beesha Habar Cafaan iyadoo beela hadal inuu Suldaan Dhawal hadal maanu odhan waan ka baxay Waddani, maanu odhanin waxaan ku soo biirnay Kulmiye. Hawkii halkaa kaga tegey dee tii uu kaga tegey yuu muxuu hayaa codka way markaa maxay tahay?
Suldaanna siyaasi maahee, waa dhaqan. Salaadiintu waa dhaqan. Haddaad malaha inagu salaadiintiinani suldaan baadi iyo odayaashiina kaxaysiino hay siyaasadda inagu matalaan, annaga suldaanka haga Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal dee naguma matala dee siyaasad, dhaqan buu nagu matalaa.
Waar ninka xisbi raacayaa waa nin raganimadiisa meel ku tega. Anigu shalay Waddani baan ahaa, Kulmiyaan ku yimid qofnimadayda, laakiinse nin reerku siyaasi ah dee marka uu meel tegay inuu reerkiisa kaxaystaa fiican. Hadduu ka tegan yaanu caban dee reerkayga waxaa laga yidhi yaanu odhan.
Siyaasadduna isagu waa nin Muusafeena, Maxaad Muuse ka dhashay, Habar Cafaan buu ka dhashay. Habar Cafaan iyo Maxaad Muusana way taageersan yihiin oo cishaba halku yidhahna Mariya ayay raacaane, aduu qof qaawan baa tahay.